Kulanti wacan, soo dhowaada. Halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa 20 faa'iido oo uu leeyahay qofku inuu ku shaqeeyo tabaruc. Tabarucu waa fursad shaqo oo si ku meel gaadha loo qabanayo, taasay bixiyaan hay'adaha, xafiisyada iyo goobaha shaqooyinku. Inta badan ku shaqaynta tabarucu wuxuu qaataa bilo dhowra, sida 4 ilaa 6 bilood. 20-kan faa'iido ee soo socda waxay qeyb ka yihiin faa'iidooyinka laga heli karo inuu qofku ku shaqeeyo ama u shaqeeyo si tabaruca. 1, helidda khibrad shaqo oo dhaba. Ku shaqaynta hab tabaruci badiyaa waa ku shaqaynta si dhaba, khibrad inaad hesho iyo sidoo kaleba inaad faa'iido waxaanad ku heli jirin marka aad joogto galaaska. 2, barashada xirfad cusub. Tabaruca sidoo kale waxaad ku baran karaysaa xirfad cusub ama waxaad ku horumarin karaysaa kuwo hore oo aad taqaanay. 3, xidhiidho. Tabaruc ku shaqayntu waxay ku siinaysaa fursad aad ku samaysanayso xidhiidho adag. 4, CV-gaaga oo qurxoonaada. Tabaruc ku shaqayntu waa fursad weyn oo aad ku qurxin karayso CV-gaaga iyo sidoo kale khibradaada shaqo. 5, aqoon kororhsi. Ku shaqaynta waxaad ka helaysaa aqoon aad u baaxad leh oo xidhiidh la leh hadba qeybta aad ka shaqaynayso. 6, kalsooni. Tabaruc ku shaqayntu waxay kaa caawinaysaa inaad dhisto kalsoonidaada, adigoo naftaada u oggolaanaya inay aqbasho caqabadaha ku cusub. 7, horumarinta xirfadaha wada xidhiidhka. Tabarucu sidoo kale waa fursad aad ku horumarin karayso xirfadahaaga wada xidhiidh, ha ahaadaan qoraal ama hadal. 8, maamulitaanka wakhtiga. Tabaruc ku shaqayntu waa hawl u baahan maamulid wakhti oo awood leh, waxaana kuu fududaan doontaa inaad barato maamulidda wakhtiga. 9, la qabsi. Tabarucu wuxuu ku siin doonaa awood aad kula qabsato waxyaabaha ku cusub deegaanka shaqo. 10, warcelin. Tabaruc ku shaqayntu waxay ku siin doontaa warcelin ku saabsan meelaha aad ku wanaagsan tahay, meelahaad ku liidato iyo meelaha u baahan inaad horumariso xirfad ahaan iyo aqoon ahaanba. 11, helidda dadyow khabiir ku ah shayga aad ka shaqaynayso. Inta aad ku guda jirto tabaruc ku shaqaynta, waxaad marar badan la shaqayn doontaa dadyow khibrad badan u leh shaygan aad ka shaqaynayso, taasoo kuu fududaynaysa inaad wax ka kororsato. 12, helidda jidad cusub. Inta aad ku guda jirto tabaruc ku shaqaynta, waxaad daaha ka rogi doontaa waxyaabo badan oo aad ku fiican tahay. 13, ka shaqaynta qaybo kala duwan. Tabarucu wuxuu kaa caawin doonaa inaad ka shaqayso qaybo kala duwan oo ka mid ah halka aad ka shaqaynayso, taas oo kaa caawin doontaa inaad fahanto sida ay u shaqeeyaan qaab wadajira. 14, kooxaysi. Tabaruc ku shaqayntu waxay u baahan tahay in si koox kooxa loo wada shaqeeyo, taasoo kaa caawinaysa inaad si fudud ku dhex gasho shaqaalaha. 15, xirfadaha xallinta khilaafaadka. Tabarucu waa fursad aad u weyn oo ku siinaysa sidii aad u xallin lahayd mashaakil, taasoo kaa caawinaysa inaad horumariso xirfadaada xallinta khilaafaadka. 16, hal abuur. Tabaruc ku shaqayntu waxay kuu oggolaanaysaa inaad ahaato qof hal abuur leh. 17, fursad korodh oo ku imanaya helidaada shaqo. Mar kasta oo aad tabaruc ku shaqayso waa mar kasta oo ay badanayso fursadda aad ku heli karayso shaqo dhabi. 18, fahanka dhaqanka shirkadda. Tabarucu wuxuu kuu oggolaanayaa inaad fahanto dhaqanka shirkadda iyo sidoo kale waxa uu ku wanaagsan yahay halka aad ka shaqaynaysaa. 19, helidda wacyi sare. Tabaruc ku shaqayntu waa fursad aad ku heli karayso inaad wacyigaaga kor u qaaddo, sidoo kalena aad fahanto meelaha aad ku liidato iyo meelaha aad ku wanaagsan tahay. 20, horumarinta xirfadahaaga maamul. Tabaruc ku shaqayntu waa fursad aad ku horumarin karayso xirfadaha maamulka, sidoo kalena aad mararka qaar ku maamuli karayso gudaha shaqada. Marka aad jaamacadda ku jirto amaba aad dhammayso, waa muhiim inaad ku shaqayso si tabaruci si aad u fahanto suuqa shaqada. Mahadsanideen.